Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Sidii caadadu ahayd, daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo faallo aragti haddaad haysaan inaad noo soo qortaan si aan u dhegaysano ama wixii xogaad haysaan. Cali, magaalada Ceerigaabo waxaa laga soo sheegayaa dagaal u dhexeeya huwantii iyo nimankii Muuse Ismaaciil. Maxaad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan xog hayaa ilaa iyo hadda in laba nin ay dhimatay, labana dhaawac tahay. Geel la qaaday waa la sheegaya qolada Muse Ismaaciil leedahay. Waxa aan kaloo maqlayaa in dagaalku socdo meesha lahaa Goof iyo agagaarkiisa, ama meesha lahaa sas wax caynkaasa, magacyo caynkaasa ayaan maqlayaa in dagaaladu ay si xooggan uga socdaan labada dhinac. Waxaa la sheegaya in gurmadku socdo. Dee waxaasaan maqlaya anigu.
Miyay jirtaa gurmed Muse Ismaaciil lahaayo meydka doontay oo loo galay dhexda?
Waa la sheegayaa, laakiin mase hubo, ma hubo. Oo dee meeshuu horaan u sheego, dee waxa weeyaan meesha dee nina diyaar buu ahaa, nina dee wuu hurdi. Marka kolley waa laga yaabaa in dee Muuse Ismaaciil imaka meelaha dee ay barmarayaan.
Halka dagaalkani ka bilaabmay maxay tahay?
Waxay ka bilaabmay niman isa soo urursaday oo Ceerigaabo jooga oo lagu sheegay niman cabtooye ah ama sakhraamiin ah ayaa xalayto, sida lay sheegay, waxay jiiraan istab iyagoo gaari wata. Bilayskii joogayna rasaas bay ku fureen, laba qofna way dhaawaceen, laba bilayskii ah bay dhaawaceen baan maqlay. Iyaga nin baa dhintay baan maqlay, laba saddexna gacantaa lagu dhigay baan maqlay. Saaka waxaa lay sheegay markii waagu beriyey inay weerareen jirayaal ku sugnaa Goof iyo hareerihiisa. Markaa nin baa dhintay Muse Ismaaciil baan maqlay.
Waaya.
Isla maanta maydkaas waxaa doonay baa la yidhi gurmad niman ba u baxay oo doonay, nimankii jidkaa loo galay baa laleeyahay. Saasaa dagaalku ku bilaabmay baan maqla.
Qoladiinii Habar Jeclo dagaalka maydaan hil ku galayn markaa?
May, ku geli mayno.
Waayo, maxaa dhacay?
Dee waa kasoo tashanaynaa inaanu dagaalkaa galno iyo inaanu dhexdhexaad ka noqono. Dee waa kasoo tashanaynaa, ilaa wax dee lagu qasbayaa ma jiraan.
Iyagoose kuwa ku wada jira dagaalka, idinku maxaad u kala tashanaysaan?
Dee adaga horta reerka la yidhaha Garxajis, ninka maanta u taliya ee go-aanka laga qaatay waxa la Cadde Gude. Ayaamihii deegaanka lasoo weeraray Habar Socda ee Gooja Cadde dabadii ee Boqorkeen la gubay, ee lasoo weeraray meesha la yidhaahdo
Maskax Buqle.
Maskax Buqle, ee lasoo weeraray Meygaagle, ee lasoo weeraray Boodhley, ee lasoo weeraray Dogoble, meelaha Isaaqu dee go-aanay soo saareen. Habar Awal, Toljecle, Ayuub, Arab, dhammaantood waxay ku baaqeen inay hub iyo ciidan iyo taageero intaba geynayaan goobaha dagaalka ama meelaha lasoo weeraray. Waxba yaanay keenin, laakiin si fiican oo dee raganimo leh ayay u hadleen. Afhayaanka beelaha Garxajis wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Cadde Gude. Cadde Gude wuxuu yidhi: "Arrinkan waanu ka soo tashanaynaa, waanu ka soo tashanaynaa." Weli taladii buu ku maqan yahay. Waxaa kaloo jiray laba nin oo ka daba hadlay. Nin waxaa la yidhi waa suldaan oo waa Gumbuur. Ninka hadalkiisa waan ku celceliyaa, in badan baan ku celceliyaa. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Haddaanu Garxajis tahay dagaalkaa geli mayno, qof Garxajisna xabad kuma ridi karo. Haddii lasoo galo magaalada Burco, ilaa iyo Burco hadday soo galaan, xabada ku ridina," buu yidhi. Nin kale Sacad Yoonis oo lahaa Shaalyare wuxuu ku baaqay oo uu gaadhsiiyey baaq oo caaqila, isaguna wuxuu ku baaqa in dagaalka huwan soo qaaday ay inagu waajib tahay inaynu inagu la safarno oo dagaalka la galla, buu yidhi. Marka saddexdaa nin cid ka daba hadasha ma jirin, lagumana eedayn. Waxaa maalmihii ka dambeeye la qabtay shir xooggan. Waxaa laysugu yimi shirar iyo baaqyo badan oo meelaha Garxajista ka soo baxay. Waxaanay tilmaameen inay ta'kiidayaan oo ay daba taagan yihiin saddexdaa nin luqadii ka soo baxday. Waxaa kaloo ay soo saareen bayaano ay ku eedeynayaan beelaha Habar Jeclo, ay leeyihiin beelaha Habar Jeclo Muuse ay u kordhinayaan xilliga, waxaanay weerarayaan Goobo aanay iyagu lahayn oo aan deegaankooda ahayn oo markii horeba ay ku haysteen boob iyo xoog ayay ku dagaalamayaan bay yidhaaheen. Marka saasaan dee dagaalka adiguna aanu tala uga yeelanaynaa. Waxaana nimanka halkan uga baaqayaa beelaha Habar Jeclo dagaalkaa inaanay faraha la gelin ilaa iyo intaaynu isaga imanayno.
Miyaanay wacnayn in la kala roonaado oo aan la isku dayan oo dagaalka nimankaa aad walaalaha tihiin hil lagu taro?
Maya, wixii wacnaa waxaa sababtu ka maray beesha Garxajis la yidhaahdaa may kala hadhin, hadday tahay siyaasiyiintooda, hadday tahay xisbiyadooda. Anigu ku dari maayo, sorry, xisbiga UCID, xisbigaas hadeed moodaysa inaan iyaga dee maaganahay. Iyaguba wuxuu kasoo jeedaa Faysal Cali Waraabe iyaga, Suldaan Ibraahim Jaamac Geelele wuxuu kasoo jeedaa iyaga, laakiin majoritygooda waxaa ka daran siyaasiyiintooda.
Labadaas sheegtay miyaan arrinkaa lagu dhaafi karayn?
Horta dhegeyso, siyaasiyiintooda waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Waabeeye, ninka la yidhaahdo Geeljire, ninka dee tiraba male haddaan dabada ku qabto oo aan ku tiriyo.
Waayahay.
Ciraa ka mid a ilaa iyo iminka waxa ay leeyihiin annaga marka aada weydiisay waxay ku leeyihiin annaga arrintan iyo taladan aanu ku shaqaynayno haddaanu nahay beesha waxaa ka dambeeya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi. Weliba taase dee liidnimo ah oo aan dee waxaa meesha qabana. Marka waxaa weeye dagaalkaasu inta uu joogo beelaha Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Dhulbahante maahe, beelaha Daarood ay surursaday iyo Habar Yoonis bari uu taagan yahay, Habar Jeclo inaga isaga nimaadno oo go-aanka aan ka qaadan mooyaane lama geli karo dagaalka.
Malaha hiil sabaayadda ku tari kari maysa haddaad kii xabadda geli weyday.
Mada, iyagu xitaa kaana way noo diideen oo waa dhaar bay ka mareen.
Maca sabaayad dubi maysid?
Ma dubayno.
Waayahay calow. Afo u hadli jirtay huwanta Laascaanoodoo hebel Quuje la odhan jiray, Fiihime Quuje, waxay soo qoraysaa iminka dhiig ha la shubo oo dadku ha tagaan cisbitaallada Oorbogees, Laascaanood iyo Xudun oo hala diyaargaroobo. Dee qolada kale diyaargaroob intaa leeg bay ku jirtaa, bal ka waran.
Waxa weeye haddaan nahay beelaha Habar Jeclo, horey noo soo marta, hore ayaa noo soo marta. Weliba waxaa naloogu darayey aflagaado iyo waa la qabqabtay iyo waa habar maxbuus iyo sidaa ay noqotay iyo waxbay iska celin maayaan iyo sacabkaa bay digu tumayeen iyagu iyo barikaas bay wadeen.
Sidoo kale waxay sheegtay in maatada Ceerigaaba laga soo saaro oo fiqo fiyo kale si dagaalka toos loo galo.
War anaga Waxaan oo dhani wayna soo mareen, ama buliye ha la geeyo ama dogoble ha la geeyo, halkii la doonaya ha la geeyo, xale ama Sarmaaye iyo Orboogeys ha la geeyo, iyagaa yaqaanaa. Laakiin anagu haddaanu Habar Jeclo nahay dagaalkaas waxaan leedahay yaan talaxumo lagu gelin, yaan la gelin, hal aynu isu nimaadno, aynu wax iska weydiino, haddii uu ina qanciyo aan galno. Laakiin nimankaas Habar Yoonis ama Garxajis iyo Dhulbahante hadday isku dhacaan yaynaan isugu tegin midkeedna, midkoodna yaynaan garab siinin, midkoodna yaynaan garab siinin.
Waayahay. Warkii arrimaha gudaha iyo dagaalka haddaynu halkaa kaga nimaadno, maanta waxaa war weyn isla soo taagay ninkii Raila Odinga. Wadamadii East Africankii oo dhan ayaa taageero muujiyey oo Tanzania, Uganda, Kenya intii ugu badnayd buu hela. Ninkaasina waa nin qadiyadda Somaliland xoog u taageera. Bal ka waran arrinkaa ka soo bixi doona hadduu ku guuleysto chairmankii?
Marka ma isaga ku guulaystay?
Maye, waa taageeradii baa lasoo bandhigayaa. Muu guuleysan, laakiin codkii ugu badnaa wuu iminka haystaa. Tus buu sameeyey.
Waxaan u arkaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay mar labaad guuldaraysteen. Arrinkan waa soo dhaweynayaa, waana boorinayaa. Waxay noqonaysaa haddii Etoobiya iyo Odinga ama Kenya aynu isla helno, waxay noqonaysaa guul qaan gaadhay bay noqonaysaa taasu. Muddooyinkii u dambeeyena Somaliland wax usoo kordha mooye wax ka dhacayay ma jiro. Wuxuun baa usoo kordhayey, wuxuun baa usoo kordhayey, wuxuun baa usoo kordhayey.
Waayahay. Madaxweynihii safar buu ku gaadhay maanta degmadii Balligubadle, gobolkii Balligubadle. Wuxuu ka furay baan laga dhisay meesha.
Beritoolana wuxuu ku barisan doonaa baa layidhi degmada Salaxley. Bal ka waran safarka madaxweynaha ee Hawdka?
Safarka Madaxweynuhu dee awalba waa kii socday. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa sida mugga iyo miisaan kale. Waxay muujinaysaa in beesha Carabba ay siday wax u hagaajiyeen, dee inay waddada u xaarayaan Madaxweyne Muuse Bixi, ay waddada u xaarayaan. Waayo, had iyo gooraale aniga runtaa laygu nacay. Dee waxaan leedahay Muuse Bixi mar labaad waa soo noqonaya insha Allahu tacaala. Indhaha iyo fafaalaha muuqda ninowna yara xuma kaa tegi oo ha dhowto layma sheegin ha odhanina.
Markaa waxaad leedahay qoladii Arab waxay tiri madaxweynaha waanu dhisaynaa.
Waa dhisayna, horay ugu dhawaaqeen iyagoo la jabhad qaar leeyihiin jabhad baanu nahay ay taageersanaayeen. Bal adaan kuu sheegay oo ku weydiiyey, haddaanay taaji jirin oo aanay dhab ahayn, maxaa markii maalintuu tegayey 24 saac wax ka yar baa udhexeeya dee markuu Balligubadle tegaya, marka jabhadda lasoo gebagabeeyey?
Miyaan la odhan karin markaa madaxweynaha dabada ka riixayaba jabhadda?
Maya, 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 maya. Beesha Carab unbaa ayuunbaa dhexdeeda waxaanu ka jireen.
Oo tobashi jirtay.
Iminkana way soo dhamaatay.
Ninkii la odhan jiray xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, isagoo la hadlaya xildhibaan Cabaas oo kasoo baxay Berbera, wuxuu ku yidhi: "Xaggaad wax ka difaacaysaa?" buu yidhi. "Annagaa degaa Sool iyo Sanaag be, xaggaad wax ka difaacaysaa ee difaacaad sheegaysaa ku jira?" Bal arrintaa ka warran.
Horta ma odhan hadalku siduu yidhi u sheeg. Wuxuu yidhi marka hore ninka la yidhaahdo Cali Qaran Berbera laga soo doorta, ninka la yidhahdo Gurujada Hargeysa laga soo doorta, labada midna Faran lagama soo doorante. Faran weliba Berbera xaggaa sii xigtay, Guruja xagga soo xiga. Taas waxay ku caddaynaysaa inaanu la hadlaynin ninka Cabaaseed ama Berbere ka soo baxay dee ama Habara walba isku kiciyo lama hadlayde. Wuxuu la hadlayey, wuxuu yidhi Eeg iyo Ceerigaaba inta udhaxaysa adigaa difaacna buu yidhi reerkiisa. Markuu sidaa lahaa, Habar Jecla waa laba qaybood, waa Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. Maxamed Abukor iyo Bahawgaas waxay degaan wixii laamiga koonfur iyo galbeed ka xiga. Ya Maxamed Abukor iyo Bahawgaas halkaasay degaan. Annaga nama soo qaadin dee, oo Maxamed Abukor iyo Bahawgaas midna ma soo qaadin ninkaas. Habar Jeclo Barina waxa weeya waa Muuse Abukor iyo Cumar. Laamigay xaggaa un ka degaan, waxay ka degaan Nugaal iyo bari ayay ka degaan. Inta uu yidhi annagaa difaacnana waa inta
ay degaan.
Labadaasu degaan. Halkaa markuu caynkaa lahaa, 20 xildhibaan oo Cumar iyo reer Yoonise baa Cumar iyo Muuse Abukar fadhiya golaha, intuba sacabkee dee u tubayeen. Adaga markaa maxaad naga saaraysaa? Maxaa adiga hiilkooda laga galay? Madagaa weliga difaacayna maatadu dhashay.
Oo waxaad leedahay markaa Muuse Abukar buujada ku dhaga hadlayay.
Dee iyo Cumar miyaana intaasoo xildhibaan ka fadhiya golaha? 20 baa ka fadhiya, 20, 20 baa ka fadhiya. Marka adigu madagaa difaacayna weligood ilaalinayna. Adaga geelkiis lasoo ururiyey aadhe aniga ha ii sheegin. Nimanka Habar Jeclaa golaha ku urursan ee weliba labada qolo u badan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, waa kuwa ihimale oo wax badan oo hamranaya. Nin baana iska celin karin, qolaana iska celin karin, qabiil rag uunbay u fataalayaan, kaloo ay u shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.